Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa. Nolol fiican, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waa qeybtii labaad ee aynu kaga hadlaynay biyobaxa degdega, qaabka loo xaliyo ama solutionka macquulka ee herbalka ee organicga ah iyo waddooyinka rasmiga ah ee aynu maraynay ama dhabada aynu qaadayno, qaabka aynu u xalinayno biyobaxa degdega, inakoo wadiiqo dabeeciya marayna oo ka fogaanayna qaabka habka dawooyinka markaa la sameeyo iyo qaabab kale oo iyagu waxyeello kale oo halisa qofka abuuri kara, ku abuuri kara. Haddaba intaynaan u degin dawooyinka herbalka ama herbal medicineka loo yaqaano ee laga sameeyey waxyaabaha organicga ee dabeeciga, waxaynu marka koowaad aynu ka digaynaa, haddii aad isku aragto biyobaxa degdega ama aad caadadaas iyo dhibaatada aad dareento, ha qaadanin dawooyinka loo yaqaano hormonal medicineka, dawooyinka laga sameeyo hormoonka wax ka bedela ama dawooyinka marka la sameeyey loogu talagalay inay qeybaha hormoonka jidhkaaga ay wax ka bedelaan. Dawooyinkaas waxaa ka mid a kuwa commonka ah aad taqaanaan ee laga soo qaato farmasiyada, ee markaa isku dayayaan raggu inay awooddooda raganimada ay wax ka bedelaan, ama inuu qawininnimo uu dareemo, ama inuu markaa biyihiisa taranka uu islaahay dub iskugu celi oo biyobaxa degdega kula dagaalam. Waxaasoo dhan dawooyinkaasu waa dawooyinka ugu halista badan ee ugu khatarta badan ee qof ibni aadani qaato. Dawo wax ka beddelaysa maskaxdaada iyo dareenkaaga iyo hormoonadaadu qaabka ay u shaqaynayaan, xataa dhakhaatiirta professionka ee specialistiska ee enough experienceska ee expertiska ee aqoontoodu ay rootedka tahay, ay xididaysatay, dawooyinkaa ma qoraan ilaa mar laga fursan waayo oo dhinacyo badan laga eego oo aada loo celceliyo oo laga fursan waayo ayuunbaa la qoraa. Adiguna intaad farmasiga tagto ama goobaha caafimaadka aad tagto ayaad iska soo qaadanaysaa. Dawooyinkaa dadka bixinayaana inay liisan u haystaan baa qurux badan, dadka inay siiyaanna ma qurux badna. In arrimaha noocaasa bulshada qofka lagu halligo na waa halis. Dawooyinkaas waxay abuuraan in hadhowta ninnimadaada ay dhaawac weyn ay gaadhsiiyaan. Iyaga la-aantood hadhowto inaad hamo aad yeelan weydo, inaad dareen yeelan weydo, in gebi ahaanba shakhsiyadaadii ninimo iyo raganimadaadii ay dhulka ku dhacdo ayaa la arkaa. Dawooyinka aad baynu uga digaynaa, kuwa la isticmaalana maaha. Waanay halis badan yihiin, waanay khatar badan yihiin, waxyeelana way ku gaadhsiinayaan. Effect bay leeyihiin, impact bay leeyihiin, taasiir iyo raadeyn caafimaad bay leeyihiin. Waxay kuu cause garayn karaan ama jidhkaaga ay ku sababi karaan inaad waxaan aad ku dadaalaysaba aad weydo, in raganimadaba aad ha dhowto dabka qofka ibni aadanka ahi qaabka Ilaahay u abuuray ee jidhkeennu u samaysan yahay ee dabeeciga haddii wax laga bedelo qaab kale ayuu noqdaa, si kale ayuu isku bedelaa. System baa jira jidhkeenna, hormoonadeennu waybay ku shaqeeyaan, enzymeyadeenu qaab bay u shaqaynayaan. Waxaa haddaad isku qaado oo dawooyin wax ka bedelaya aad isticmaasho ama aad samayso, halis caafimaad iyo dhibaato caafimaad ayay kugu noqonaysaa. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano qaabka dabeeciga ee maanta aynu muuqaalkeennan doonayno inaynu walaalaha kula wadaagno, waxa weeyaan marka aad biyobaxa degdega aad qaabka dabeeciga aad doonayso inaad u xaliso. Shalay waxa aynu ka soo hadalnay cognitive training or brain training ayaynu shalay ka hadlaynay, oo ahaa qaabka qofku maskaxdiisa uu train garaynayo ee markaa maskaxda uu arrintaa una qabatimayo ee si dabeeciya maskaxda uu barayo inuu isku celiyo jidhkiisa, uu ku celiyo biyaha taranka, kadibna qaabka uu ku xalinayo ee dhibaatada uu sidaa kaga tallaabsanayo oo sidaa uu ku solve garaynaya ayaynu shalay kaga hadalnay. Maanta waxaynu kaga hadlaynaa qeybta medicineka ee herbalka. Herbal medicineka ayaa waxaynu soo qaadanaynaa pepper herbal medicine, waa basbaaska iyo qaabka looga faa'iidaysto ama qaabka lagu xaliyo biyobaxa degdega. Waa qaabkee? Qaabkaasaynu insha Allah muuqaalkeennan ku eegaynaa. Basbaaska qaabka lagu xaliyo biyobaxa degdegaahi.
Waa inaad waddadan iyo wadiiqadan aada martaa. Basbaasku asal ahaan waxa uu ka mid yahay waxyaabaha le substanceska maskaxda aadka u cariya ee maskaxdana u fiican. Waxa kale oo uu yahay, marka laga hadlaayo, waa fiber fruitska ayuu ka tirsan yahay. Waxa kale oo uu leeyahay faytamiino jidhka u wanaagsan, gaar ahaan dhinaca amateedka iyo digestive systemka jidhkeennaba waa u fiican yahay basbaaska. Maanta muuqaalka sababta uu inagu jiraa waxa weeyaan, wuxuu ka qayb qaataa in markaas uu ku sameeyo jidhkeenna inuu wax ka bedelo, gaar ahaan hormoonada dhinaca jinsiga ragga ayaa uu la falgalaa oo uu saameyn ballaadhan ku yeeshaa. Qaabka laakiin loo isticmaalayo iyo xilliga la isticmaalayo ayaa waxay yihiin xilliga markaas nerveskaagii iyo hormoonadaadii iyo markaa enzymeskaagii iyo dheecaanadii maskaxda ee wada shaqaynayey iyo fariimihii wada shaqaynayay xilliga uu wax ka bedelayo ayaynu muuqaalkan insha Allah aynu ku eegaynaa. Marka haddaba aad soo qaadanayso basbaaska iyo xilliga loo baahan yahay inaad ku dawaysaa, waa xilliga la joogo goobta ama kulanka lamaanuhu uu dhacayo. Waa markaa marka la iskugu goobtaa, marka la iskugu yimaado ayaa basbaaska saddex waddo ayaa loo sameeyaa: in la qallajiyo marka koowaad, la tumo oo aad ridiqdo oo dabeetana aad soo dhowaysato. Basbaaska oo xilliga uu qeedhin yahay ama aanu aadka u bislaanin aad samaysato oo juus yar iyo cabbitaan yar aad ka dhigato, iyo isaga oo sidiisa inaad soo dhowaysato. Saddexdaa weyba waad u geli kartaa oo waad isticmaali kartaa. Amount-ka aad ka qaadanaysaa intuu leegyahay, amount-ka aad ka qaadanaysaa ama xaddiga markaynu leenahay, yacnihii inta aad ka qaadanayso waa intee, goobtaad qaadanaysaana waa xillima, muddada aad markaa aad wadaysaana waa intee ayaa isweydiinaysaa. Waxaad xilliga kulanku dhacayo ama lamaanuhu ay isku yimaadaan ay wada joogaan, waxaad diyaarsanaysaa basbaaska oo la tumay ayaad agtaada dhiganaysaa oo diyaarsanaysaa. Xilliga aad u malaynayso inay markaa biyo bixi deg deg ahaa ay imanayaan ayaad waxaad qaadaysaa wax aada u yar inaad iligaaga aad saarto. Haddii uu kuu tuman yahay, carabka ayaad saaraysaa. Haddii uu mid caynkiisiiya yahay oo aanu tumin oo aanu qalalinna oo uu qoyan yahayna, isaga ayaad iliga saa ugu qabanaysaa. Dheecaankiisa inaad liqdo muhin maaha, isaga inaad cunto aad wada cabtana muhin maaha. Taasi waxay kuu saamaxaysaa afkaagii waxa ku xidhan nerves baa ku jira qeybta gudaha, fariin ayuu maskaxda gaadhsiinayaa. Fariintaasi maskaxda way ku mashquulaysaa. Waxoogaa waxaad helaysaa hakad inay biyihii ay dub u noqdaan, inay jidhkii ay dub ugu noqdaan. Maskaxdii ayaa mashquul gale gashay, fariin kale ayaa la gaadhsiiyey. Nervesyadii ama dhambaalwadayaashii fariinta qaadaya afka ku jiray ayaa maskaxdii hawl kale ku cariyey. Mashquulkaasu intuu dhacayo ayaad waxaad helaysaa gaam ama muddo inay biyahaagii ayaad haysato oy dhabarka kuugu ay markaa jidhka kuugu jiraan oo aanay markaa aanay soo daynin qajidhadii amarka la siinayay. Laakiin kuma horreynaysid oo xilli hore haddaad sii isticmaasho, hadhowto maskaxdii way la qabatimaysaa oo hawshii kale ee hadhowto adigu ficilkan lagu jiro ayay ku mashquulaysaa, biyobixiina sidoodii bay imanayaan. Laakiin wakhtigaad u malaynayso arrintaasi inay soo dhowdahay ayaad qaadanaysaa. Dheecaankiisa inaad liqdo muhin maaha, waad hadhowto waad iska tufi kartaa ama iliga ayuunbaad ku qabanaysaa oo aad u saamaxaysaa iliga inuu muddo ku jiro. Inta aad iliga ku hayso ama biyaha basbaasku ka samaysan yahay afkaaga ay ku jiraan, waxaba yaraatee biyobaxa oo xilligaa kaa imanaya ama degdegi ma jiraan. Basbaaska haddii aad xataa gaastari leedahay ama aad leedahay laabjeexan, waxaad iska ilaalin doontaa un dheecaankiisa inaad liqdo. Haddii kale oo aana dadka sida basbaaska iska cuna ama cuntada ku darsada ama mar kasta iyo xilli kasta basbaaska iska qaata, iyagu dhibaato ma laha. Haddii jidhkaaga uu gaadho, waxyeello kuma gaadhsiinayo, waa shay dabeeciya oo asliya. Qaabkan basbaaska loo samaynayo waa qaabka labaad ee muuqaalkeenna dabcan aynu kaga hadlaynay biyobaxa degdega kuu saamaxaya. Waanu u fiican yahay, wax dhibaato ah oo uu ku gaadhsiinayaana ma jirto. Substanceska maskaxda carinaysa ayuu leeyahay.
Insha Allah facekeena saddexaad ama qeybta saddexaadna waxaynu ku soo qaadan doonaa ama qeybta herbalka ama qeybta trainingka ayay insha Allah inoo ahaan doontaa. Laakiin basbaaskaasi waxa uu ka mid yahay waxyaabaha biyobaxa degdega lagu xaliyo. Xilliga la xaliyaana waa xilliga arrintaas iyo goobtaa la joogo iyo wakhtiga aad ka shakisan tahay inay biyobaxaasi yimaadaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, ma xilli kasta oo aan samaynaya ayaan arrintan ay u saamaxaysaa? Dabcan isagu inta uu iligaaga ku jiro ayuunbuu bedelayaa dareenkaaga. Isagu xilli hore xataa haddaad sii isticmaasho saacada ka hor oo markaa kulanku uu dhaco, waxba kuu faa'iideyn maayo. Isagu daqiiqadaas ama wakhtiyadaas ayuunbuu si temporary ah dareenka maskaxda uu luminayaaye, maaha midaasi kula sii soconaya oo xilli kasta markaa hal mar markaad hal habeen aad isticmaasho aanad habeenka labaad iyo habeenka saddexaad aanad u baahanayn, ee xilligaasuun iyo wakhtigaasunbuu ku caawin doonaa. Intaas ayaynu kaga tegaynaa muuqaalka. La sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol wacan baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taama. Waxaa su-aale qabtaan dhinaca commentiyada iyo dhinaca Gmailka iyo dhinaca Facebooka waad naga soo weydiin doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.